Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiiba dhammaan asxaabta aan jecelnahay ee nagu xiran. Halka aad nagala socotaan waa
Amranakata Official iyo
Bin Ciise Production.
Waqti ha idin wacnaado, waqti kasta ama xil walba idin tahayna ha idin wanaagsanaato.
Cidday habeen u tahay waxaan leenahay habeen wanaagsan, cidday maalin u tahayna
maalin wanaagsan.
Hadba saa u taadina idii salaanay.
Aada weyn.
Barnaamijkeena waxaa noo furaya Aadanow.
Aadan soo dhawoowe.
Horta asxaabtana waxaan leenahay kal ilaab waa salaamantihiin marka hore. Marka xigta caawa waxaan ku sugannahay beerta Banaadir.
Si fiican.
Mawduuca halkaan u imaanayna waxaa inoo furfuri doona macalinkeena, laakiin hordhiciisa aan sii siin doonaa.
Sax.
Waxaan ka hadli doonaa barnaamij hadalhayntiisa aad u qabsatay baraha bulshada.
Si fiican.
Sodoh ma jeceshahay mase waa hee waa neceb tahay? Sodohdaa ma kula soo degi laheed waa iska dejin laheed?
mise
Wiilkaagana waa jeclahay, hooyadiisana waa necbahay.
Sida aad u jeedaan daawadayaasha aan jecelnahay, fare ka muuqadna faanola waa la isugu yimid maanta. Amra Nakata, anigoo onkoda Master Aadan iyo boqoradii Puntland plus Jubbaland Farxiyo ayaa halkan ku sugan.
Farxiyo kusoo dhawow.
Farxiyo, haye.
Aad baad u mahadsantihiin, waa idin salaamayaa, waa ku faraxsanahay mar labaad inaan barnaamijkan ka qayb qaadano. Weli ay marti noo tahay Amra Nakata oo aan aad u jeclahay, laakiin igama dheer asxaabay, ogaada.
Anu kule waa tiim kule waa.
Unukule waaya.
Cid kale ma nihin.
Sax waay. Dood ayaa jiri doonta oo u dhexeyn doonta markaasi. Saa u jeedaan waxaan Koobannahay afar gees waaye.
Dood afar gees eh.
Waa laba dumar iyo laba rag, ama laba hablood iyo laba, maxaa la dhihi jiray, wiilal, laba nin maxaa la dhihi jiray, ama laba wiil ama laba gabdhood.
Haddana maasha Allah laba nimceysan waaya.
Haa, maasha Allah, dhib mal annaga nimcadaasaan ku dhex qarsoonnahay
Allah.
Almaalu maalullahi waaye.
Wanaxnu cabiidullah.
Farako Naxnu cabiidullahi.
Okay.
Intaasna waa iska kaftan.
Amran.
Hay.
Marka adiga ku maraysaa intaas waa si kaftan waayo, asxaab hadday imaado waxbaa la is xasuusinayaa.
Horta sodoh ma soo yeelat?
Waa la kaftamayaa.
Diyaar waaye.
Amna sodoh ma soo yeelat?
Sodoh waa soo yeesho, maasha Allah.
Kula kaftamo. Horta waxaa muhiima aadan, qof kasta oo noolaa wuxuu leeyahay laba hooyo.
Haa.
Hooyada foolata dhashay iyo hooyada gabadheedii Macnaha ayuu ahaa.
iyo hooyada waxay dhashay ayuu ah.
Tii ku dhashay waa rabtaa, laakiin waxaa soo baxday
Tii ku foolata marabti.
Tii kale in la naco markaas.
Tii ninkii Ninkii ku dhalay ku foolata marabtid.
Ma rabtid, haa, dhibkaasaa soo baxay.
Hay.
Haddaba waxaan ka doodi doonaa ma qurux badan tahay in sodohdaada aad soo dhawaysato mise way foolxun tahay in sodohdaada aad fogeyso? Waxaa ku horumarayaa Amran.
Aniga?
Haa.
Aniga horta reebto hooyaday waxay ahayd maasha Allah hooyo fiican. Dadka ayada sodoh iska daayad iyo waalidii deriska ixtiraam inaan ixtiraamto ayaan soo bartay. Waayo aniga sodoh, aniga sodoha ahay, maxaa sodoh waa noqonaa, xataa waa ahay.
Si fiican.
Ta kaleeto maxaa sodoh ku diidaa? Aniga beri inaan la diidin waxaan jeclahay sodohda inaan aniga jeclaado, waana jeclahay sodohday. Sodohdaydana maasha Allah waxaan ka sheegay dambi ugu tahay. Hadda sodoh waa sodoh, hooyana waaye. Horta aniga mid waxaa soo martay hooyo eh maasha Allah oo sodoh ii ahaan, naxariis janna Allaha geeyo.
Amiin.
Marka maasha Allah bini'aadanka shanta farood ma sinno.
Sax.
Aadanaha waa sameeya dil dhahaayo, Ilaahay ma simin shanteena faroon hadda, Ilaahay ma simin, dheer gaab dhexdhexaad oo ka dhigay.
Amran waan kusoo noqon doonaa, fare ka muuqadna final. Waxaan siinayaa Mr. Aadan bin Ciise Production. Aadan, haye, sodoh horta hore ma soo yeelatay?
Horta sodoh waa soo yeeshay.
Hay.
Maasha Allah, sodohdeeda aadaan u jeclahay, waa boqorad aad u wanaagsan, qalbiga iiga taala, hadda intaan ka salaamayo.
Maasha Allah.
Hooyo macaan, hooyo jiija, Allah kaa raali noqdo.
Maasha Allah.
Mid xigto waxaa waaye, waxaa adduunka ugu jeclahay waa hooyadii muslima. Qof kasta wuxuu leeyahay laba hooyo. Sodohoo dhanna ma simnaan karto.
Sax.
Sodohna waa iska dhib badan tahay, wax loo nacaya qabtaa, sodohna waa wanaagsan tahay, ma fahamtay? Marka horta hooyooyinkiina Allah noo dhaafo. Laakiin waxaa waaye mar horta waxaa fiican ninka ragga mise gabadha ninka guursada inuu isbixin karo uu gooni u jeedo, yacni labada reerba in midna aan la dhihin.
La Eedin.
Macnaha wiilka hooyadiisa reerka wiilkaa ka dumisay, mise wiilka hooyada gabadha sodohdiisa ka dumisay. Waxaa roon labada reerba in laga noqdo beri.
Aadan.
Waa qoys wada degay, maxaa la lahaa, xidid wada degay,
Waa xaar wada degaa.
Aadan, Ma kula tahay adiga inay hooyada guri kaa dumin karto?
waa mamaya Soomaalida.
Waa su'aal.
Su-aal soo maha?
Haa.
Hooyada guriga way dumin kartaa, waxay u dumin kartaa tusaale gabadhii waa soo guursatay, reerkiina soo dhex dejisay, gabdhaa kula dhashay, dumar dumar lama tuso.
Sax.
Ma fahanti? Waa la isqoomi karaa.
Meel yaraa la iska
Waa la isku buuqi karaa, wax walbaa iska dhici karo. Adina ragaa tahay, magaalada ku maqan tahay, ilaan haddii oo maxaa lahay hadda maamaha yaroo qaldanaa jirta Soomaalida isticmaasha, waxay dhahaa Soomaalida mukulaal ninkii soo xirto balaqay ka rabtaa.
Si fiican.
Ninkii naag soo guursadane Dilay ka rabtaa.
Asaga dil ka rabtaa.
Marka balaq sodohda rabta miya?
Haye, aad waa noqon doonaa.
May, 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 sug, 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 sug. May, balaq sodohda ma rabto. Adiga mukulaal ninkii soo xirto
Waa tabti. Sodoh waxaa la sheegay, Aadan uu sheegay inay balaq tahay.
May, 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 sododii ay ugu dirin, aniga sododii waa jeclahay, laakiin midda aan ka hadlaa waxay tahay yani ninkii naag guursado waxaa waajibka ee biil.
Kii beentaa le, balaqaa
Biil inuu bixiyo.
soo guursado biil ay ka rabtaa.
Walow dhalinyarada qaar ay waalidkooda la dejiyaan aysan awoodin.
Marka adiga waa maqan tahay, Subxaan Allah, Tusaale, adiga waa maqan tahay, waxaa ku maqan tahay shaqo, reerkaaga inaad biisho oo kaafisaa rabtaa, soo maha?
Isku dhac xagga ay imaan karaan markii gabdhaha la sheego.
Sax.
Marka reerkaaga, gabadhaada iyo gabadha aa qabtay iyo reerkaaga waa isqoonaysaa.
Sodohda balaqa.
Ma fahanti?
Sax.
Ma aniga sododii waan jeclaa, sododii ha ugu dirina.
Waa ka noqda, waa cabsanaya.
Sododii aniga waan jeclahay, ma fahanti? Marka waxaan ku sheegaa
Hadalka soo u dhigay saa u fahantiisa ma laha.
Maya, adaa difaaci. Ceebta nimankaa Ceebta nimankaa laga tumaa joog.
Maya, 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 maaha. Ma.
Hadal waa kii horreeyey.
Maya, soo u dhigay. Hadal waa markii hadda meel jirna. Hadalka soo u dhigay
Sodoo balaq waa yani aniga Hadalkayga wuxuu ahay
Sax, waa hadal waa markii kale. Hadda haye, waaye ku xuja abaayo.
Maya, sug, ninkii mugalaal soo xirto macnaha balaq.
Yani gabadha soo guursata adee bil iyo baati kaa rabtaa, saas oo ula jeeday.
Mahmadaas
Sodohda maaha.
Maya, isaga adiga horta aan dhamaysta. Marka macnaha hooyooyinka oo dhan ma xumo, hooyooyinka oo dhan ma wanaagsan, sodohna waa boqor.
Shanta farad masana sax waa.
Sodohna waa iska dhib badan tahay.
Si fiican.
Marka gabdhaha qaar markay dhahayaan sodohdii ma la degaay, wiilka haddaa wiilkina waa jeclahay, sodohdii ma la degaay.
Niman dhahay, niman dhahay marka sodohday ma la degaayo, naaga maxaa sheegaya?
Waxa keenan kuu sheegaya wax iyada laga arko waay.
Nimanka xataa naftigooda
Gabadhana waxay ka aragto, wiilkana wuxuu gabadha hooyada ka arko.
Ay ka aragto.
Aad waa kugu soo noqon doonaa, fare ka muuqadna fanole. Waxaan rabaa inaan siiyo magaca ka raac Bin Ciise Production gudoomiyada.
Balaq,
Haye, Farxiyo, Jubbaland plus Puntland, aad horta sodo hore u soo yeelatay?
Wallahi ani horta sodoh waan soo yeeshay.
Haye.
Halka sodoh aan ku soo yeeshana waxay ahayd Puntland, magaalada Garowe.
Maasha Allah.
Sodohday waxaan leeyahay kolayta waxaad ahaydbo jannadii Allaha ku geeyo.
Maasha Allah.
Waxbaa ku aasan meeshaas, warka noo bidhaame.
Hooyo waaye.
Waa hooyo, sababtoo ah anigu hadda waxba ka sheegi mahayo.
Haye. Haye.
Sababtoo ah waxaan waxba oga sheegaynaa waxay tahay
Laakiin
Midaa ayadaa kule Farxiyo. Haye.
waa hooyaday labaad.
Hooyo, ha.
Sax.
Wax xunna iguma aysan samayna, hooyaan iri eedda tiri kelmadaasna waan dhibsaday.
Ammaanay mudanta. Sax.
Marka waxaan leeyahay maama aad baan maama aad baan kuu salaamayaa.
Adeeg kaa yaratee, maxaa
Tan xigta, gabadha odhanaysa sodohday lama degayo ama wiilka odhanaya aniga sodohday lama degayo, gabadha waxaan kuu sheegaya haddaad sodohdaa nacdid, walaalka adiga kula dhashay, hooyada inaan adigana la doonayn.
Sax.
Hooyada adiga ku dhashay dee wiil baa kula dhashay oo reer kaluu la xididaya. Guurka sidiisana waxa weeye laba reer baa midooba ama laba qoysaa midooba. Sababtoo ah aniga markii la i guursado, ninka i guursado, hooyaday waa hooyadiis, hooyadiisna waa hooyaday. Reerkii ubad ba hadduu Ilaahayna siiyo imaanaya, ubadkaas wuxuu leeyahay abtiyo iyo habaryaro. Guurka horta yaan la qada fahmin, guurka waa laba reer midoobay. Labada reer hadday midoobaanna horta shantaa farood baa qof laga soo qaadaa. Shantaa farood Ilaahay ma simin. Teeda kale sodoh waa nabcahay iyo waan jeclahay. Ninkaan soo koriyey oo soo barbaariyey oo aan dhalay inaad isu qaawisid gabaray oo anigana aad i nacdid. Aniga waa wiil baa ii jooga, Cumar baa la yidhahda, kaa yeeli maxayo wiilkaygu gabar la'aan buu ahaan.
Ah, iska ahaa.
Micnaheedu waxa waaye maraqaa rabaa hilibkana ma rabo. Saasay la mid tahay maraqa hilibkaa dhalo.
Aniga hooyaday macaan, aniga hooyaday macaan in la dhibsado ma jecli. Soo waxaa garata maan?
Sax.
Maadaama aniga hooyaday qadaf iyo hadal xun iyo in la dhibsado aanan u ogoleenna, wiilka hooyadiis waa hooyaday, dhib la'aan bay dhashay.
Ha, hooyada kale
Sababtoo ah ninkaaga waxaa la yidhi mara isu tihiin. Marka ninkaan mara isu nahay oo ceebtayda qarinayo, ceebtiisa aan qarinayo, hooyadiis waa hooyaday. Ma hooyaday wax ka sheegi karaa? Waa may.
Hay, adiga-
Laakiin sodohda waxaan u sheegayaa yaan qalad laga fahmin. Shantaa faroodna Ilaahay ma simin. Hadday xun tahay xitaa waa hooyo, ka soo qaad hooyada hadalkay ku tiraahda.
Laakiin Hadda kahor maxaa ku samaysay?
Anigu halkaas ka baxaya. Halkaa laga sheegi maxay adigu?
Family waa dhadhan maalmaha meesha yaalla, waryaha ka gudub. Haye, ada awriyaha.
Magaalan.
Wariyaha ku soo
Sodohda ma nooshahay?
Amran maanta dhorta igaadgaada iska wadhi anasdoodee waa noosha, alxamdulilah.
Maasha Allah, halkaana ka salaaminaa maamada.
Waa salaamayaa maama Xaliima, Allah weliba maasha Allah.
Magacaada qurux badan bay leedahay.
Runtii sodohday iyo hooyaday dhashay ani same yihiin.
Weliba intaan xaafad aan degnaan ka soo guuray ayaan soo agdegay.
Maasha Allah.
Maalinkaan soo agdegay barwaaqada iyo nimcada iyo xasiloonadii iyo deganaantii aan galay ilaa hadda waa ku jiraa.
Horta warkaada wadaay.
Marka maasha Allah.
Warba war oo dhalay.
Maasha Allah, marka sodohdeydii waxaa waaye aada u jeclahay. Sodoh fiicanna way jirtaa, sodoh xunna way iska jirtaa, laakiin macnaha ma badna.
Sodoh fiican kugu soo Xoogaa ama xishoohaya isleedahay xil baa tihiin ilmaha jooga.
Maya, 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 waxaa la sadar muuqdo su'aal ka dhan.
Su'aal Sax.
Dayaxana ma qarsoon, moogtahay?
Sax waaye.
Cadceedana ma qarsoon.
Amra iyadoo hadda gabdha joogo sodoh waa saas.
Ma gartaa?
Sax
Sodoh waa
Sax waaye.
Marka horta hala wada lis wada amaan waxaa waay mataqaanaa waa ani horta Soomaalida waxa siba afar ay joogaan, maasha Allah, gabdhahayga Ilaahay dhaaf.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ilaahay u joogaan ma joogaan.
Intaana guursan ma arkano.
Oo ku salaamaya.
Waa kaa qaada sodoh.
Afar afar aa ii sheegay.
Laakiin balaqoo geena.
Balaqa sii hamaa marka waa ilaa wala kuma leeyahay waxaa salaamay.
Balaqiyaa looga tuuray Amran, geerkaas waa ku gala, balaqina waa.
Balaqa sax waay, diyaar waay, wiilkayga waa dhaqaa, laakiin dhib male.
Horta ani intaana guursan haddii aan gabdhaha xoogaa aan baran lahaa way qurux banaan sodoh ay noqon.
Afar ilaahay ku banay, laakiin waa cabsaa miicaad meelaha sax.
Hal waxaa haystaa afar oo dhiganta kara.
Alayo runa horta jiraa la waaye nacadka laba lama sima la jaxdayda miyaan gabar kugu labeen naftayda aad leedahay waryaal soo fagfayahay sodohdii. Horta gabarta waxaa la yidhi wiilka gabadheeda ninka qabo aaday u jeceshaa hooyooyinka Soomaaliyeed.
Sax.
Warkay waxay ku leedahay guriga gabarkayga kuma noolaanayo. Hooyin Soomaaliyeed arka dhahayaan, hooy maxaa dhacaa ugu noolaa weyse? Hee, gaas gabadheeda laguma qabo. Taas Kan gabadheeda ku noolaahay.
Laakiin gabadhayda waa ku noolaana.
Halka mid oo meesha taala waxay tahay anaa kuu sheegaa, yacni ninka ragga.
Marka taasaa lagugu soo dhaweeyey gabadheeda meesha joogta.
Maya,
Maya, maya.
Onkod.
Sideeda u fiican tahay.
Aadan.
Amra anaa fahansinaa.
Hadda annaga sodoh baan nahay, muhiimadda waxay tahay inaan xun nahay miyaa?
Maya, maya, inaad fiicantihiin.
Balaqa noola.
Maya, inaad fiicantihiin.
Wiilkana malinaa inuu salaamood.
Inaad fiicantihiin.
Aadan balaqa waata.
Hal mid ah inaan ka dhex gal rabaa Amra, inaan mid ka dhex galaan rabaa.
Sax.
Yacni markii la dhahayo wiil iyo gabar isku mid maaha.
Sax, waa kala naxariis badan yihiin.
Waxay ku kala duwan yihiin.
Sax.
Gabadha hadday 10 qof imaado gurigeeda waa ku hayn kartaa, yani way ka warqabtaa.
Hay.
Laakiin wiil ma hayn karo.
Wiilka maxaa ku jira?
Wiil wuxuu hayn karin gurigaan soo ka tagaa sooma waa shaqo tagaa.
Haye. Haye.
Ma maamulo isaga.
Yaa soo
Caadi naagtan waxaan u guursatay haday hooyada kuu maamuleen oo ku kalsoonay.
Maya, hadda hooyo kama hadleyno.
Hee.
Tusaale macnaha wiil iyo gabar markii la waxaysan.
Haa, Weli hooyada la taaganahay mahana.
Maya, xataa fiiri iyadoo
Hooyada waa taagan.
Maanta hooyada saaran tahay.
xaqiraadeen Xagga naxariista markii la fiiriyo xataa.
Fiiri, seediga iyo walaasha ay ku aaminay maanta.
Iyo soo dhaweynta.
Aadan sug, seediga iyo walaasha kee ku aaminay?
Walaasha.
Walaasha iyo walaalka, hooyada kee ku aaminay?
Walaashaa ku aamina, xaqiiqa la mogta.
Haye. Marka run aan isku sheegin, gabar qof rabta male sodohda.
Waaya, marka dooda kadib maxaa hawada u marnayna dadkana daawanayo?
Walaasha ku aamin. Mar kasta wiilka waa kaas, wiil kasta mar kasta iyana uu leeyahay, waayo wiilka hooyadiis maanta iskaraa tahay aad muu gudgudi karo, bariisku mu raadinaya mase hooyada gudgudinaya? Naagaa ku dhalin been ayaa la isku sheegay, naagaa ku dhalin kuma rabto.
Waa sax, inta sodo fiican iyo kulli horta hooyooyin.
Saxarna kaa dhaqmayso, meel miya?
Horta waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed.
Waa sax.
Kuwa ka dhaqana Ilaahay wanaag
Wixii Ilaahay miceeye ani sodohday maarata, Allahu naxariistee, gabdhihii hore wixii aniga dambeeye ma sheegaaye, laakiin aniga korkayga igu dhimato wallahi sodohday ani.
Maasha Allah.
Wallahi.
Amran, horta sodohda inaan nacda maxaa kugu keeni kara waa su'aal.
Waa waxa iyada ka
Wax kasta Ilaahay hooyada ma nici karaa hadday i xumayso, hadday i disho.
Waa barbaarinta guriga hooyada ah.
Hooyada ahaa ana markaa dhahay.
Hooyada hadday kugu soo barbaariso sodohda inay hooyadaa tahay, dumaashigaana walaalkaa oo kale Dumaashidaana ay walaashaa tahay, xumaan ba imaan mayso.
Oo yahay. Haddana diintana waa iimaan.
Laakiin haddaad tidhaahdid dumaashiday waa u
Horta aan kaa dhex galo, wax kasta oo wanaag Ilaahay agtiisa ka imaada.
Ya iimaanka wax ka fiican qofka hadduu iimaan leeyahay.
Wax kasta
Bulshada waa la bedeli karaa.
May, waa la bedeli karaa, laakiin waxaa ogaataa wanaag kasto Ilaahay agtiisa u ahaa.
Sax.
Haddii aniga sodohday aan u aamin inay hooyaday tahay, xumaan dhici mayso.
Sax.
Gabdha, waxaan idiin sheegayaa maanta haddaad sodohdiina ka carartaan, berri hooyaad noqonaysa hadduu Ilaahay deeqdaa ku siiyo.
Adiga wiilasha ku jooga,
Waa lagu nacayaa.
Sodoh waaba la galay.
Anigu koleyta, alxamdulillah, horta saddex saddex gabdhood iyo wiil baa ii jooga.
Ninkii teen abuurtana ninkii teen abuurtana tamar ma guranayo.
Ilaahay noo dhaaf.
Saddexdayda gabdhood hadday wiilasha qaba madaxa ay saaranayaan.
Waa kaas balaqa waa lagu tuuray, aadan laba balaqa u qaatay.
Balaq kama qaadana. Gabar baa isaga u joogta, gabadhiisaa ka rabnaa.
Ah, sax waaye.
Isdhaafsiyaa jira macnaha.
Sax waaye. Waxyar, waxyar, ya.
Horta waxaa ogaatiin qof kasta waa wanaag midkoo Ilaah u leeyahay. Min Allah waa yani qof xun ma jiro, laakiin shaydaan iyo ficiladiisa marar qaar qofka xumeyn karo, bedeli karo.
Sax.
Walaasha Farxi waxay dhahay hadda Wiil yacni sodoh ma nici karo ama gabarna sodoheed ma nici karto.
Sax.
Ilaa ay barbaarinta gurigooda maahan.
Sax.
Waxaa ogaataa iyadoo barbaarin ay jirto haddana wanaagga waxaa waaye qofku Ilaah toosiyo toosa mar kasta wanaagga Ilaah agtiisu ahaa.
Haddana Ilaah toosinaya,
Laakiin aadanow, sidee loogu gudbi karaa?
Marka aniga hadda Midda aan wada waxay tahay sidee loogu gudbi karaa sodoh nacayb? Sodohday manacbi yani waa jeclahay.
Sax.
Yani bini'aadamka oo dhanna isku mid maaha, same maaha. Marka waxaa la rabaa adiga hadda hooyaa tahay, ninka aabbo waa, maasha Allah, Farxiyo hooyo waaye.
Wax meeshaan oo saqiir ma fadhiyo.
Kulli hooyo aabbe leeyahay.
Hooyo aabbe.
Isku dar adiga aabbaa tahay.
Ah, gabar dhala.
Waa wada xariiftan, waa wada shaqaysanaa.
Gabar wiil waxay dhalaba. Ah, maasha Allah.
Marka hadda maasha Allah waxaan rabnaa fariin wada jir inaan gaarsiino. Farxiyo noo bilaabo.
Noo bilowday.
Waxaa looga gudbi karaa in sodohda la naco. Sodohay aniga aan iska bilaabo. Ani waxaan diyaar u ahay haddii Ilaahay nafta baaqi iiga dhigo wiilkayga iyo gabadhayda inaan isku sii horta ula dhaqmo, sababtoo weli aan sii jeclaado gabadha wiilkayga qabo. Midaana waa midaan ballan qaaday hadduu Ilaahay nafta ii daayo. Waxaan idin leeyahay dhalinyaro, hooyada hadday xuntahay waad u dulqaadataa, u dulqaado hooyada labaad. Waxaan leeyahay gabadha walaashay, dabeecadaada kulaylka aad ku og tahay.
Aan kaa dhexgalay hadda kor qofka feertay oo ah.
Baran cid ma feeraan.
Gabagabaan joognaa aadan.
Dheesh dhaaf,
Waxaan leeyahay gabarey, hooyada hadday xumaato waad u dulqaadan lahayd ee hooyadaa kale ka matal. Maama, waxaan ku leeyahay dabeecadaada kulaylkeeda waa taqaanaa. Gabadhaada iyo gabar kale isku dabeecad kugulama dhaqmi karaane.
Iska sabir.
Gabadhaada saad u xishmaynaysid gabadhaada labaad u xishmay. Fariintaas aniga hooyooyinka inta qallafsan waa xuntiin idinma dhahayo, inta qallafsan waxaan leeyahay jafjafa.
Ilaahay
Ilaahayna waxaan idinkaga rajaynayaa inuu idinka dhigo caruurta reerkii wiilashiina qabaan gabdhihiina oo kale inaa u aamintaan. Ilaahay quluubta idiin geliyaan. Le Amran, maxaa ku daraysaa?
Haye, wiilkaaga.
Horta waxaan dhihi lahaa aniga hadal wixii la sheegi lahaa hore horta loo soo sheegay, laakiin sodoh wixii sodoh sheegto waxaan kula dardaarmi lahaa. Horta dadka ma ahan isku dabeecad, ma ahan isku dabcina ma aha. Qofaa dabeecad kulul isagoo yacni aan jeclayn inuu qof xumeeyo, qofna dabeecaddiisii waa iska fiicanta, waa iska baari, waa iska baari. Marka sodoh walbo inay isku daydo inay isku dhaqdo wiilkeeda iyo gabadheeda, maxaa yeelay labadaba way dhashay oo weyso kama buriyo wiilka marka uu yacni gabadhaada uu guursada weyse kama buriyo, soo ma?
Sax.
Inaad dhashay oo kale ay halkaas ay ka dhigan tahay.
Si fiican.
Haddii marka waxaa lagaa rabaa inaad gabadhan ay hadday gabadha xun tahay xataa inaad isku dhaqdo, aa isku daydid wiilkaas iyo gabadhaas inaad isku dhaqdo. Gabadha ayadana waxaa laga rabaa wiilka qaba ee marka dharka ay u dhigatay ama ay u dhaxday ama ubadka ay u hayso inay ku xisaabtantay, ogaato, ku fikirto in wiilkaas isagoo 20 jir ah oo markaasi babbanaya inay aragtay, inay hooyo soo korisay, calool ku soo qaaday, xaar ka soo dhaqday, markaa maxay ahaato rafaad iyo dhib badan ee u soo martay. Sidaas daraaddeed inay ku xisaabtanto hooyada noocaas ah inay hooyadeeda oo kale ee u koolkooliso, waayo hooyadeed markay imaato way koolkoolinay, soo maa? Hadday xuntaa hooyadeed xataa ay dabeecad xun leedahay way u dulqaadan, way koolkoolinay. Haddii sodohda sidaas ay tahayna waa hooyada oo kale. Waxaan dhihi lahaa marka sodohdana ha isku dhaqdo ciyaalkeeda, waa wiilkeeda iyo gabadheeda. Gabadhana ha u dulqaadato markaas haddii sodohdeedii waa kaa waa hooyadeed oo kale. Intaasaan dhihi lahaa. Haddii la samro wax badanaa xalismaa. Amranay.
Mahadsanid. Waa sax, waa haddii la sabro sadkiisa qof walba uu helaa qofkii sabro. Aniga waxaan dhihi lahaa haddii ra'yi ahaanteyda hooyooyinka in badan tareeto waa la eedeeyaa sodooyinka, eedaasoo badanaa marka diris leeyahay xataa qaarkood dadka ay arkeen, dadka qaarkoodna ay arkin, haddana saasay tahay fartaa xumaata fidqamkaaga go'ayso.
Si fiican.
Hooyo waa hooyo.
Waxbay dhashay.
Anaga waxaa ka sheegayna waa nagu qalad.
Waa nagu qalad.
Marka waxaa la rabaa hooyoy adigoo cadaalad samaynaysid gabadhaada iyo wiilkaada, mid tii labadaas dhiblaana dhashay, tana dhiblaana dhashay. Maanta laba dirac, laba gabadha lacala kuu joogto, gabadhaada wiilkeeda kuu joogto, gabadhaada wiilkoo qaba Midda adiga dhashaa joogto.
iyo middaa dhashay.
Labadaas waxaa rabaa laba qabo isku eg, laba dirac isku eg, sidee kaaga maseeray u dhihin gabadheeda way ceexatay. Sideedana ina bini'aadinka kama dhamaato, adoo samaynaysa bini'aadinka haddana kusii iin gelinayaan ya. Soomaalidana maasha Allah dhaqan ay iska leeyihiin oo waxay ku leeyihiin dhexdeeda waa la kala qariyaa. Laba run isku sheegan reer iskuma dhaqdo. Horta waalidiinta dhintay Allah u naxariisto.
Aamiin.
Sadaqooyin sadaqada nool sanadkan oo kale annagoo kale iyo tiimka kale oo naga sii dambeeyay iyo waxaan leenahay reer magaal ha la iska dhigo, ilmaha dhasheen iyo wixii dhaleen Waxaa dhashay dhexda u xirtay.
Dhexda ha loo
Oo u kala Oo u kala sooca, ha kala soocina, ha waa kala soocinaha gabadha wiilkaaga adiga sidaas oo kale leeyahay.
Aadan, ani waxaan aaminsanahay.
Waxaa leeyahay dad haddaa isfahan waa shay qaaliya. Hooyo haddaa hel magaalta maanta haddaa sodoha aniga ahay, gabadha aniga wiilkay qabo, gabadheeda ninka wiilkay qabo, wallaahi waa inaan isfahmi weynayna ma umalaynaaye. Markii waxaan ahay jidaan ku socdaa hooyo
Hooyo.
Wax soo dhaqay, wax soo dhalay, waayo arag.
ahay. Gabadhayda waxaan ku abaabinayaa jidka aniga soo maray. Waxaan rabaa hooyo dhallinyaraha jirto sida anagoo kaleeto inay gabadhooda ku anaabiyaan jidka adiga soo martay. Xumaan xataa hadday kuu geysteen hooyooyinkaadii hore, waa inaad tidhaahda hooyo way fiican yihiin, maasha Allah.
Tanaasul.
Iyo waa laisoo wanaajiyey.
Tanaasul, haa.
Tanaasul badan.
Hooyadaa waxay kaa mudan tahay inaad cijiha u marisid sodohdaada cilaan. Waxay kaa mudan tahay inaad timaha maalin kasta, jimco kasta cilaan u marisid. Waxay kaa mudan tahay inaad gabasaar cusub u geysid. Waxay kaa mudan tahay in aad tiraahdo hooyoy, hadda xataa aad xataa ku nacab tahay, xataa hooyo sabiri, qofka bini'aadan dhagax maaha ile moogtahay.
Aad u weyn.
Waa bini'aadan, waa uu soo jilcaya. Adaa ka keensan karta. Ana hooyooyinka iyo gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, hooyadaa rabaa adigu ma rabi kaama yeelayay. Marka waxaa leeyahay iimaankiina dhuuqsada. Saddex hooyin oo guri soo garaaco la furi waayo waa maqlaane. Odayaal guri soo gargaraaco Ya?
Wiilka haddaa rabto, gabadha, wiilka haddaa rabto.
Wallahi inaa been idin sheegin.
Odayaasha wallahi waa fiican.
Odayaal guri soo gargaraaco laga furi waayo arkay ya.
Aniga waxaan shaahid u ahaa.
Aniga wallahi anaa diyaar anaa arkay. Saddex oo saddex guri soo garaacay oo lagu fiirsado laga Saddex guri soo garaacda oo joogto cidda ama bixin yihiin waxaas berita maxaa dhalaysa, maxay ku tiraayaan?
Amran. Amran.
Waxay ku tiraayaan.
Waalid u baahan yahay.
Waayo wiilkaan odaga dhalay anigu i dhalay, dhib la'aan i dhalay, weyse igama jebiyo. Iridka hadaa ku dhagaysta berri cunugayga miigu dhagaysanaya?
Aad u weyn.
Amran, aniga waxaan u taagnaa hooyo la degan wiilasheeda.
Wuu dhageysanaya.
Oo hadda waa shuhuud maalinta qiyaamana la weydiinaa.
Aniga saas oo lisoo fiirsana waa maqlay.
Waxaa la degan wiilasheeda, waxay hilib u jaraysaa gabdhaheeda niman qaba magaalada ka degan.
Sax.
Wiilasheedii caruurteedii caruurtay dhaleen iyo gabadhii uu qabane gurigay ku gaajaysanto, albaabka kaga xirantahay. Hooyooyinkaas way isgaranayaan.
Ilaahay ka
Waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa.
Hala cadaaleeyo, hala cadaaleeyo.
Guri muslim guri muslim
Cadaaladda
Cadaaladda.
haddaa dhistid, kan gabadhaada iska dhaafe, kan muslimka haddaa dhistid Birita ajir Ilaahay kuu qoraya, wallahi na been kuu sheegay.
Inaad ka qayb qaadato. Aad u weyn.
Waayo waa masaajid.
Marka dhalinyaro, waxaan idin leenahay annagoo isku duuban, waalid waa waalid, xumaantiisa iyo wanaagiisa waa isku mid. Waxaad ku ducaysataan inaad wanaajisaan.
Wax walba wanaag ha laga fiiriyo.
Inta sodoh jecelna Allah u ziyaaday, inta necebna Ilaahay ha ku hadeeyo.
Na Allah soo
Aadanay ku horartaa.
Ilaahay ma
Aadan isagana waxaan leenahay balaqyada sodooda ha u tuuro.
Sodaheeda waan jeclahay, intaan ka salaamaa weli.
Dhammaan sodohyaasheena waa jecelnahay.
Aadana intaas oo soo kabtamaayay, annagana qaraaxay noo aheed marka hee
Maasha Allah.
Aadan runka maahan.
sodohdayna waa jecel.
Iyo israadis leedahay. Farxii Jubbaland waa soo wadnaa, idin YouTube aan samayn rabnaa, walaashan hala soo dhaweeyo.
Fiiska halkaa ka gala Aadan, marka yaa xumaan loo arkin gabadh kolayta Aadan oo gabadha halkaa ku aragto waa ku jeclaanaysaa.
Walaalkeen asna Miisaan Media, maasha Allah, Aadanka official soo booqda, waa wiil dhalinyaro ah.
Bin Ciise Production.
Sidoo kale Bin Ciise Production soo booqda, wiilkan soo booqda, walaalkeena.
Allah.
Jubbaland in the building.
Haddaan la isqabin waxba lama tiraa.
Haddaan la isqabin ah.
Haddaan la isqaban isgacan qaban.
Haddii la
Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan.
Haddaan la isgacan qabanaa ka wada hadal waa margo kale.
Aadan walaal ma garoob baata?
Ama ogi booshaad.
Soo nin garoob ma noqda?
Waa noqda, muxuu noqon nin garoob?
Ma noqdo.
Wuu noqdaa.
Markii wiilnimada laga qaato, markii wiilnimada laga
Insha Allah.
Waa tahay gunti iyo gunaanadkii.
Wax badan waa idin soo wadnaa insha Allah. Wiil garoob ma noqdaa nin garoob?
Gunti iyo gunaanadkii.
Su'aalaha hore dambeyn doona.
Haa, insha Allah.
Laakiin wiilka dii laga qaato wiilnimadii.
Eber waa garoob.
Gabadha gabarnimada laga qaato.
Laakiin nin garoob ma noqdo.
Waa tahay gunti iyo gunaanadkii aan soo gaarnay. Saaxiibada aan jecelnahay, waxaa nagala socoteen Amra Nakata Official, Bin Ciise Production.
Si wanaagsan.
Farxii Jubbaland plus Puntlandna YouTube waa u samayn doonaa. Barnaamijka waxaan kaga hadlayn social media qabsaday ee sodada ku saabsanaa. Sidaa iyo
Nabadgelyo.
Like-ga iyo share-ka, commentiga, subscribe-kana aa idinka aragna walaalayaal.
Madaafiic camal suuriya haddii kale.
Kaca.
Soo deeya.
War dadkaa ceebsan.
Feera.